Ardaydan quruxda badan in ay mustawaha aqooneed oo khiyaartii ugu horeysayba ku ammaanayaan ay gaaraan, gacmo wadajir wax ku gaareen lagu qabsadaa. Dowladdii iyo macadkii oo isu tegay waxay soo saareen dad aqoon leh oo gaadhsiisan tahay inay haystaan dibloma. Marka waxaan ku talinayaa bal dibloomada inay hore uga sii socdaan oo aqoontii sii siyaasadaan. Laga yaabaa maadaama ay ahaayeen dad scholar ah oo ka soo baxay secondary school in ay fieldiga si fiican usoo gudagalaan. Markaas insha Allah waxaynu la tartami doonaa dadka ajaanibta ah oo Nairobi iyo meelo kale laynoo ka keeno, si ayse taa u dhicin aynu isugu filnaano biidni Illaahi kariim. Waa inaynu waxbarashadii heerkeedii hore usii qaadnaa oo aynu gaarnaa digrigii inuu la gaarsiiyo. Howlahan anagu telecommunicationkii baanu nahay oo power iyo kama shaqeyno, laakiin wayna farxad gelinaysaa runtii inaan kala soo qayb qaadano. Qolyaha powerka baa in badan waxaa laga rabaa biidnillahi kariim dhalinyaro inay gacan qabtaan. Way jirta annagoo hadda xoogaa shaqaa baan u baahanay, tiimka halkaa ka soo baxay baa shaqooyinka u dirnay si qurux badan oo nadiif ah oo maasha Allah aada loo ammaanay, xoogaa wanaagsan iyo riboodo fiican baa naga soo gaaray. Marka waan hambalyeenaynaa, aqoon baa ka muuqatay, mas-uuliyad baa ka muuqatay. Marka biidnillahi kariim tacabkii dowladda iyo kambaniga Nexonba uu miro dhalay, laakiin intaa waxaa moodaa inaysan ku filnayn. Macaahidadana inaynu badino, skillskana aynu wax badanoo ina ka maqan ayagana insha Allah bal aynu soo gelino, aynu gaarsiino qof ajnabi ah inaynu dibadda uga yeeran. Leanna maxaa yeelay dadkeennii baa wada baagamuuddo ah, dadkeennii aynu wax barno biidnillahi kariim, innagoo dowlad iyo shacab iskaashanayna iyo ganacsato. Halkaas haddaynu gaarano oo maanta isla qaadanana horumar weyn baa la gaarayaa. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa insha Allah dadaalkeeda iyo kambaniyada ka qayb qaatay. Waxaan jeclayn kambaniyo badan oo ku jira dhismaha sida Injineer Cumar oo kale inay dee qayb ka ahaadaan saaka kulanka, leanna maxaa yeelay dadka fieldigii shaqadu ka socotay mas-uulka ka ahaa iyaga weeye. Oo siduu Injineer Cumar tiimkii on job training u siiyey oo runtii aada u ammaanayo, ayagana waxaa la rabaa sidaasoo kale inay maaragtay usoo dhaweeyaan ardayda, oo iyagana kambanigana waxbaa la tarayaa, ardaygana waxbuu kororsanaya, aqoon baa u siyaadaysa. Marka biidnillahi kariim ardayda waa garab taagannahay insha Allah. Wixii ka shirkad ahaan shaqooyinka relatedka la ah oo iyaga quseeyana waa kusoo dhaweyneynaa biidnillahi kariim, waana nagala shaqeynayaan biidnillahi kariim, horena waa noola shaqeeyeen, noqon mayso insha Allah tii ugu dambeysay. Xiriir dhow baan yeelanaynaa insha Allah.